Altooba hadda la dumiyey, laga soo saaray 10 nin. Ka waran, 10 nin baa la soo saaray deer. Ha la xidho, ha la xidho, ha la toogtoogto wixii aragtaan kulli. Kana jabiya, kana jabiya, kana ha la jabiyo, kana ha la jabiyo. Guusha.
Dadkaa shacabka ah ee sidaa loo gelayo oo ay wadajir u weerarayaan ciidan iyo shacab Isaaqa waa Dhulbahantihii deganaa Ceergaabo. Dhimasho iyo dhaawac baa dhacday, bahdil weyn baa meeshii ka dhacay, si xun baa loo galay Dhulbahantihii halkaasi deganaa. Hartiyow, ma waxaa maanta xal idiin ah foolxumadan inaad daawataan oo berritana aad tidhaahdaan Ceergaabo waa magaalo Harti, Warsangeliyaa degan, Majeerteenaa degan, maantana hortiinni lagu dhibaateeyey caruurtii iyo haweenkii Harti ku abtirsanayay? Warsangeliyow, ma waxaad moodaan dhibaatadii Dhulbahante la gaarsiiyey in aan idinkana la idin gaarsiin? Majeerteenow, ma waxaad isleedihiin dhibka Dhulbahantuu gaaree Majeerteen ma gaarin? Qof kastoo Harti ah ayay xanuun iyo ceeb ku tahay dhibaatadii loo geystay ee shacabkii Dhulbahantee halkaasi deganaa. Ciidan baa magaalada duleedkeeda joogay oo Harti ah oo SSC ah. Xilligii doorashada Somaliland baa ciidankii dib loo celiyey. Isweydiinay u baahan tahay, balse anigu qayb ka midaan idiin sheegi doonaa, qaybna waan idiin dul mari doonaa, waadna fahmi doontaan cidda amarkaasi bixisay. Soo dhowaada, dhibkii Ceergaabo ka dhacay ayaan isla eegi doonaa. Waxaan ahay weriye, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeyda higu hifin. Magaalada Ceergaabo Isaaq kibirsan ayaa degan oo aad u Daarood nacab, Hartiga aad u nacab, mar kastana daandaansi bay ka wadeen Ceergaabo. Laakiin odayaal Harti ah oo reer Ceergaabo ah ayaa diidanaa in Hartigu ay ka jawaabaan oo weliba qoray caaradii looga jawaabo dulmiga Isaaqa. Waana kuwii muuqaalka soo duubay oo lahaa: annagaa shala diidanayn in Isaaqa Ceergaabo degan la weeraro, laakiin haddaan ogol lahay. Waxaan idiin sheegayaa, odayaasha sharafta leh ee reer Ceergaabo, dhaqanka Harti, Isaaqu cuqdad buu idiin qabaa idinkii oo dhan ma aha, qayb ka mid a Harti ma aha. Dhulbahantuu necab yahay, Warsangeliyuu necab yahay, Majeerteenuu necab yahay. Dulqaadkana Isaaqa dhib fara badan bay u keentaa. Qofka Isaaq markaad u dulqaadato, wuxuuba moodaaba inuu adiga kaa adag yahay. Intaa kadib ciidan iyo shacab Isaaqa ayaa waxay ku duuleen dad shacaba oo guryahoodii iyo goobahoodii ganacsi jooga. Mid mid ayaa loo toogtay, qaarna dhibaato xoog leh oo hantiyadeed baa gaaray. Dad shacaba halkaasi lagu dhibaateeyey, hanti fara badanna waa lagu burburiyey. Waa daandaansi cad oo lala bar tilmaameysaday Harti, inkastoo dhibka uu Dhulbahanta gaaray. Warsangeli iyo Majartena waa dhiban yihiin. Anigu ma qabo meel Dhulbahante lagu dilay inuu Warsangeli uu faraxsan yahay, ma qabo aniga. Meel Dhulbahante lagu dhibaateeyey Majeerteena ku qanacsan anigu ma qabo. Waan ogahay dhibka waa la wada qabaa, laakiin beegsigu wuxuu ku dhacay dad shacaba oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Intaa aad aragteen ood baraha bulshada ku arkayseen tacadiga intaa la eg iyo kibirka Isaaqu ay halkaa ka geysteen, hal ujeeday kala hayeen: maxaabiista gobolka Sool nooga xiran aan Ceergaabo ka baadi goobno, maxaabiis aan ku soo daysanno kuwa Laascaanood nooga xiran. Ujeedka duulaanka iyo sirta hoose ee Isaaqu isku bahaysteen horta noocaas weeye. Maxaabiisay baadigoobayaan, waxayna rabaan mid ay kula xisaabtamaan kuwa ku xiran gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wixii dhacay way dhaceen. 24-ka saac ee soo socota, Hartiyow, jawaabaan idinka rabaa. Qof kasta oo Soomaali ahna waa ka xun yahay dhibkii Dhulbahante gaaree. Hartiyow, wada jiraan jawaab idinkaga rabaa 24-ka saac ee soo socda. Haddaad ka jawaabtaan waa kartidii la idinku yaqiinay. Haddaad ka jawaabi weydaan oo aan arko idinkoo hadalka qaboojinaya, wax kale idin dhihi maayee, sida Gudabiirsi uu isugu dhiibay, sida reer Boorama ay Isaaqa lahaystaha ugu yihiin, lahaysta u noqda, kuna biira Ciro iyo maamulkiisa. Ilaan si kale oo aan idin idhaahdo meesha igagama muuqato.
Ama Cira ku biira ama dadka iska dhiciya. 24 saacan jawaab ku rabaa. Saraakiisha ciidanka SSC ee ila soo xiriiray, anigu arrinta military ma sheegayo, waa qalad. Ciidanaa soo dhaqaaqa iyo ciidanaa kusii socda iyo waa qalad, lama sheego, mana sheegi doono. Saraakiisha SSC waxaan idin leeyahay guul baan idin rajeynayaa. Anigu 24 saacan jawaab idinka rabaa. Saacaddan saacaddeeda kale Ceergaabo in laga jawaabo wixii dhacay muhiim ayay inoo tahay. Ciidan SSC ah ayaa magaalada ku dhowaa. Waxba ma qariyo aniga, waxba ma qariyo. Ciidankii SSC ee Ceergaabo ku dhowaa ee Isaaqu ay ka baqayeen yaa gadaal u celiyey? Yaa ka saaray meesha? Dhulbahantuu isweydiiyey. Laakiin anigu waa idiin bilaabayaa dhammaystirta idinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horta amarka Muqdisho ka soo dhiibay. Irir Samaale ahaan ayaa horta loo marsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho. Cidda bixi karta amarka SSC ciidankeeda ka saari kartana hal qofoo noqonaya, wax kale ku dhihi maayo. Cidda amarka ciidanka bixi karta, ciddaasaa ka bixisa ciidanka. Laba jeeraan kugu celinaya. Xasan Sheikhaa soo amray. Hal qof ayaa SSC amri kara ciidanku inay dib usoo laabtaan, qofkaasaana amray. Adiga Dhulbahantee i daawanaya ama adiga Harti, isweydii yuu yahay qofka. Ciidankii SSC ayaa lagu celiyay amar Xasan Sheekh ka soo baxay. Qofka taa fuliyana su'aale in laga weydiiyo wixii Ceergaabo ka dhacay, lala xisaabtamo, anigu waa qabaa. Maxaa yeelay, isagoo og cadowtinimada Isaaq inta ay gaarsiisan tahay markuu qaadanayo amar Xasan Sheekh, su-aashaas jawaabay u baahan tahay. Laakiin intaa u dhaafi maayo. Baraha bulshada meel walbay soo dhigayaan Isaaq iyagoo ku diganaya Harti. Cid dhehaysa Dhulbahanta ayaa la beegsaday ma jira. Waxay leeyihiin Hartigii deganaa Ceergaabo ayaan maanta dowladnimada barnay ama aynu dareensiinay dowladnimada waxay tahay. Horta Warsangeliyow, Majeerteenow, Dhulbahantow, dhaawaca hal mar hadduu idin gaaro dhammaan waa idin saamaynaya. Aniga waxba isku kayma dhaantaan, Harti waa ii siman yahay. Waxaan idinka rabaa 24-ka saac ee soo socda dulmiga Isaaq uu Ceergaabo ka geystay jawaab baan idinkaga fadhiyaa. Haddaanan jawaabtaasi la bixinna, 24 saac kadib wax kaloon dhahna ma lahane. Ragga haddaanan layska dhici karin, reer Ceergaabo, Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante, isku dhiiba Isaaq. Si kaloon idin dhaha ma laha. Maanta sida loo gelaya dhismayaasha ay Hartigu degan yihiin, wallahi waad yaabaysaa. Waxaan arkayay: war baasuukaha ku dhufo guriga, war guriga madfac ku dhufo, war guriga dumi, war goobtan ganacsi waxaa iskale Harti guba. Weligay waa ii dhinay tanoo kale. Maxaad ii laheedeen Hartiyow? Ceergaabo awoodaan ku leenahay maxaa ii dhehayseen? Harti Ceergaabo wuxuu degan yahay qayb ka mida maxaad ii dhehayseen? Maanta sidee bay ku dhacday dad shacab oo Harti ah in laydinku hor dhibaateeyo? Waxaan idinkaga fadhiyaa waxa weeye waa 24 saac jawaab aan ummadda Soomaaliyeed la hortago. Waana idinka rajeynayaa, waana idinka rajeynayaa. Waxaase ii taagan hal far. Far baa ku godan gudaha Harti. Dad baa sarbeebi doona hadalka, dad baa si kale u dhigi doona oo dhihi doona nabad baa naasla nuugale, waa la wada noolaanayaa, Garxajis baa hadda yimid, Habar Awal ma joogto. Dadkaas iska dhiciya. Waa laydinku dhex jiraa, Harti gudihiisaa lagu jiraa. Irir Samaale gudaha Harti bay xidida ku yeesheen. Waan idiin sheegi jiray, waan idiin sheegayaa. Haddase waa iga sarbeeb oo inta badan anigu carabkan ka ilaalinayaa inaan magaca ku dhufto oo aan halkan ka sheego. Laakiin hadday sheekadan sii socoto, waad ogtihiin anigu cidna ma qariyo. Hartiyow, dadka idinku jira ee Irir Samaale u shaqaynaya inta aan la jawaabin ha la yska qabto. Isaaq waxaan ka rabaa oohinta ka dhici doonto, waan hubaayo haddii gacan Harti ay gaadho way wada barooran doonaaye. Baroorta soo socotaan halkan ku sugaya. Saraakiisha ciidanka SSC, gala dagaalka. Saraakiisha ciidanka Harti, Majeerteen, Warsangeli, gala dagaalka. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Ma gabar Harti ah ayaa maanta lagu dhibaatay karaa Ceergaabo? Sidee bay ku dhacday wiil Harti ah in maanta uu ka soo calaacalo Ceergaabo? Warsangeli bay ceeb u tahay, Majeerteen bay ceeb u tahay. Midna ogaada, fariintan waa iga dardaaran, waana iga canaan, waana iga tusaale wareen. Warsangeliyow, farbaa idiin godan, waxbaa si idinka ah. Ma Somaliland ahaan baad ku qanacsantihiin? Anigu ma ogi. Warsangeliga Ceergaabo degan aad iyo aad ilama qumana. Walaalayaalow, meel Majeerteen iyo Dhulbahanto lagu dhibaateeyey, Warsangeli biyo qabow la sii maayo. Isaaq idinma kala jecla. Berritana kollay Dhulbahantaan aqaanaa, Majeerteenaan aqaanaayo, way dagaalami doonaane. Warsangeliyow, berri ma waxaad dhihi rabtaan meelay Majeerteen iyo Dhulbahanto xoreeyeen waan idinla leenahay, Hartigu waa wada leeyahay magaalada Ceerigaabo? Socon mayso. Wiilka maanta dhiiggiisu ku daatay, wiilkaasaa lahaan doona hadduu berrita dagaalamo. Warsangeliyow, anigu idiinma begin. Kuwiina baraha bulshada ka hadlana waan arkay, kuwiinan siyaasadda sheeganayana waan arkay, kuwaan arrimahan social media TikToka ka qaaqleeyana waan idin arkayay. Warsangeliyo, dejiya bahasha. Wallaahi wax idin dhaama walaalihiin ma jiraan. Isaaquna waa idin neceb yahay, haddaan idiin sheegaya. Joojiya, joojiya labada kaar aad isticmaalaysaan. Intaa ka badanna kolley anigu waad taqaanaanoo cid alle iyo ciddii fari ku gudantoo xaqdarro ku socota weligay ma qarin, ilma adeerba haddaan dhahay. Seen idiin qarinayaa marka? Mar dhowaan tooshka idinla dul istaagi doonaa. Aan aarsada marka hore. Hartiyow, idinkaan idiin fadhiya, itusa Ceergaabo, jawaab cadna waan idinka rabaa. Markaa kadib ayaan ragna iska dhici karaa, kuwa horgalladana aan ummadda u iftiimi karaa. Dagaalka Ceergaabo annagoo dhanoo noo wada quseeyaa, dagaal baan u soconnaa. Qofka maanta dagaalkan ku haro, ummaddana waan baraynaa, tolka ay ka dhasheenna waan tusaynaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.